Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahii qaaliga, waa idin salaamay mar kale iyo subaxnimo wacan idin leeyahay. Soo dhawaada. Waxaan rabaa qiso la yiraah Murugo iyo Meel Maran inaan noo bilaabo insha Allah. Qisadaas ilaa intay noogu dhammaataan arkeynaa. Waxaan kasoo xiganayaa buuggaas. Buuggaas waxaa la dhahaa Damac Rag iyo Dan Reer ayaa la dhahaa. Waxaa qoray Sheekh Maxamed Idriis ayaa qoray. Maasha Allah, ani aadan u jeclaha buugtana akhriyo. Kan markaan dhammeeyo, hadduu Ilaahay qadarana, kan maaragt ayaa waxyar inkaga faa'iidey doonaa. Kan asagana waxaa qoray nin samafalo ah oo maaragtay, yacni samafalka iyo si dadka loogu samafalo ayuu ka sheekeynaya, laakiin kan qisooyin waaye. Qisadan gabarey way ku taaban kartaa, wayna kugu dhici kartaa, waana qiso aad iyo aad u cajiiba. Sheikh ayaa u baxshay qisadan Murugo iyo Meel Maran. Gabadha qisada iskale waxay tiri: "Sheikhow, qisadayda maba aqaan magacaan u bixiyo, laakiin adugu magac u bixi." Marka maadaama ay ahayd qiso ah laba daran mid dooro, sheikh ayaa u baxshay magacaas. Gabadhan waxay tiri: "Waxaan kasoo dhoofnay aniga iyo ilmo walaalahay ah, anagoo lix cunug ila dhalatay iyo aniga toddoba anagoo ah ayaan Africa aan joognay. Waan soo tagno, waxaan ka sugno wadankii Afrikadan dhexe meel kamid a ayaan dhowr bilood joognay. Walaalkeen ayaana dhoofinayay, walaalkeen oo dowladda jir ayaana dhoofinayay. Africa meesha aan ka joognay, maadaama aan waalid kasoo tagnay oo ilmaha maaragtay aan lix cunug, toddoba cunug aan nahay, anuu markaas 15 sano ayaan jiraa," ayay tiri. "Ilmahaas toddobada cunuga, lixda kale saddexna way iga weyn tahay, saddexna way iga yar tahay. Meeshii aan tagnay aadan ugu rafaadnay, isqaqabsi iyo isdagaal. Waa dareemi karta ilmo kasoo tegay waalidkoodii oo meel cidlaa jooga. Muddo kadib," waxay tiri, "meeshii markaan joognay muddo maaragtay 2 sano ah kadib, waxaa noo dhammaaday waqtigii iyo wixii processkii aan sugaynay, waa baxnay, waana aan dhoofnay," ayay tiri. "Walaalkan ayaan u tagnay, maasha Allah, waa si qurux badan noo soo dhaweeyey, guri noo diyaarshay, kaaliska araga. Waxaan is lahayn waxaad u tagteen meel fiican ayaa tagteen oo hadda aad ku nasi doontaan, laakiin xaqiiqu saas ma ahayn. Muddo yar kadib waxaa bilaabatay in aan iskuuladii kala aadno oo maaragtay luuqadihii aan barno, intii nin roorroona, intii kalena iskuulaha dhinaca kala geeyo oo xaaladan is ahaato. Waqti yar kadib waxaa bilaabatay walaalahay, ani qaybtii iga weyneyd, saddexdii iga waaweyneed oo isla soconay iyo walaalkii meeshana geeyey, in laysdagaalo, qoorta laysku galo, gurigeeni buuq iyo problem uu ka bilowdo. Haddee waxaa la yidhi, Soomaalidu waxay dhahaani tiri, laba isjecel wax iskugu dar, iyagaa isnici dooneen. Xoole adduunyo ayaa lagu dagaalay. Afartii cunug ee iga waaweyneed mid walba midka kale ayuu nacay. Magaalada ayaa la kala galay. Waxaa soo hartay afarteennii anigu aan ugu weynaa oo kale ayaa soo hartay. Muddo ayaan afartanadii maaragta meesha iskaga noolayn oo afartii kale nin walba dantiisa uu raacday, qofba qofka kale uusan arki karin. Dhibaato ee meeshaa ka dhacday. Afartanadii anigu aan u weynaa meesha ayaan ku noolayn. Dad iskuulkooda aada oo waxooda karsada oo markii qof ka jirado, yacni wiilkii weynaa waa joogaa, laakiin waa lays wada nacay. Afartii kale nin walba magaaladu geeskiisa ka galay. Kaas weynaa waxay tirna kor joogi jiray oo dhakhtar loo baahda iyo haddii wax loo baahda iyo saas. Xaaladeena markay ahayd oo wiilashii ilmihii ila dhashay aanan meel xataa ay ku nool yihiin aanaan ogeyn, ayaa waxaa dhacdayay tiri, muddo kadib oo hal sano aan meesha joogno, halkaas sanana afartanadii aan ahayn afar qof oo markay Afrika kasoo tageen, intii Afrika joogeen ee meeshaas ka joogeen ilaa meeshan sanadka aan joogno, afar qof oo iyagu isjecel oo wax isku sheega oo isku damqada oo markuu mid ka qandhado ama mid ooyo la ilmi iyaan ahayn tiri. Waxaa dhacday inaan isbaranay tiri wiil meeshaas aan sheeko wadaag ku noqonay. Wiilkiina uu igu dhahay, "Waa ku guursanayaa, waa ku guursanaa." Markuu i dhahay, anigu waxay tiri ma diidin oo waxaan is tiri maadaama walaalahay ay maaragtay magaalada kala galeen, qof kasta dantiisa raacatay, hadda ayaad haddaad guursato dhibka ka baxaysaa, walaalaha kaa yaryarna waxbaad u qaban kartaa, amaba haddii aad guursato oo aad degto waxaad adiga ayaa walaalaha maaragta kula joogi karayaan niyadda gashtay bay tiri. Laakiin xaqiiqdu saas ma ahayn.
Ninkii markaan keensaday, buuq dheer kadib ciddeydi ninkii waa ay diideen, aniguna waan ku adkaystay. Buuq dheer kadib waxay tiri ninkii waa lay ogolaaday, wixii gabar laga bixi jirin waa layga baxshay, ninkiina waa lay siiyey. Hase ahaatee anigu waxay tiri caasimadda ayaan deganayn, isaguna gobol ayuu deganaa. Maadaama aan iskuul dhiganayo, waxaan ku heshiinay in caasimadda aan degno oo caasimadda aan guri ka raadsano, iskuulkana intaa aan iska sii dhigto, inta aan guri helayno caasimadda aan degaynana magaalada uu joogo xilliyada weekendiga ama holidayda inaan kusoo booqdo ayaan ku heshiinay oo booqasho aan ugu tago meeshaas. Xaaladdu saasay ku socotay, saas annagoo ah oo markii holiday ay tahay ama weekendiga ay tahay hadba aan tareen raaco oo meeshii aan kusoo booqdo, waxaa dhacday in aan uur yeeshay. Uurkii anigu waan ku farxay, laakiin asagu sidaan ka dareemayay kuma uusan farxin ayay tiri. Anigoo shalay ninkan ciddeeda sanka ka geliyey oo anigu ninkaan rabay oo islaa dhibaad uga baxaysaa, oo Soomaalidu hayb hayb iyo waxyaabo ay xoogaa isku yara fogeeyaan, shalay ninkan la diidayey ayaan anigoon weliba guri degin oo ninkii booqasho ugu tagaya oo gurigii walaalahay aan kula noolaa kusoo noqonaya ayaan waxay tiri waxaan yeeshay haddana uur. Waxaan arkay mar qura oon dareemay afartii walaalood, saddexdii walaalood ani iga yaryarayd iyo afartii iga waaweyneyd iyo waalidkiiyo Afrika jira, dhammaantood inay isku dareen yihiin, anigana laygu ficilayo oo laygu faquuqayo ninka aan guursaday, weliba anigoo meel uusan i dejin, uusan guri ii hagaajin, weekendiga aan aadayo ama holidayda aan aadayo ninkii, kadibna aan kasoo noqonayo, haddana aan uur yeeshay. Sheekadii waxay noqotay yacni laba daran mid dooro ayay noqotay. Ninkii markaan uurka yeeshay oon arkay oo aan u sheegay inaan uur leeyahay, anigu uurkaa waan ku farxay, laakiin isagoo kuma farxin oo ma uusan rabin inaan ubad dhalo, ma uusan rabin inaan ubad dhalo. Dabcan sida aan gadaal ka ogaan doono ama xilliyadaas xilliyo u dhow aan ogaan doono inaan ubad dhalo, ninkaa ma uusan rabin. Walaalahaygii aan jeclaa oo anigu aan la oyn jiray oo aan cabbaar isla soo joognay oo aan u dadaalayo ka weynaa iyo kuwii ani iga waaweynaa iyo labadeedii waalid oo Afrika jireen, mar qura waxaan arkay inay dareen isku wada noqdeen oo aniga xaggayga laga wada safan yahay, oo ninkan aan usii safrayo weekendiga Sabtiga iyo Axadda ama xilliga holidayda aan u tago ku maqnaanayo, cabbaar ku maqnaanayo, haddana aan ka imaanayo. Aad bay uga wada xun yihiin, aad ayaana laygu ficilay runtii. Haba la ficilama xuma hadduu ninkii nin raga yahay oo gabadh dhexda u xiranaya oo guri kale raadsanaya, oo waddamadaas qurbaha guri lama helo. Maanta intaa guri raadsato ma helaysid, meelaa kasoo buuxsanee, waqtigaad sugay oo wax aa maanta iska helaysid ma ahan. Laakiin abooheelowgan nin guri raadsanaya ma yahay horta? Nin guri raadsana horta ma yahay? Nin gabadhan dhexda u xirana horta ma yahay? Gabadhan lagu ficilaayo oo la dhahaayo ninay maalin walba usii safreen, ninku ma meel geysto, naama meel ku degsado guri, haddaad ninkan wuu ku qabaayo soco, ninka meel ku degsado la dhahaayo, nin u soo jeeda ma yahay mase ma ahan? Waa sababta qisada loogu baxshay Murugo iyo Meel Maran. Gabadhan xaaladeedu xaalad ayay noqotay, iyadoo uur leh, iyadoo ninkii ilmihii ku faraxsanayn, iyadoo ciddii walaalihii la dhashay iyada iyo waalidkeedii oo Afrika jira dhinac laga wada noqday, la yidhi gabar ninka markuu qabo ahaa ha ku degsada meel, hadduusan meel ku degsanaynin maalin walbana usii safarto oo aad sii aado, yacni wax soconaya maahan, guriganagana aad ku noolaato. Waa in uu meel ku degsadaa, waa inaad noqotaa naag meel degan oo meel kasoo jeedaa, waa inaad noqotaa. Ayada marka ninkii inuu meel degsado ma rabo, uurka kuma faraxsano. Maxaa la dhihi jiray, waxay noqotay gabadhii inay taagnaato laba burjiko oo shidan dhexdooda. Inta hadday aadana waa walaalihii iyo waalidkii oo dhahaya waa inuu ninkaagu meel ku degsadaa. Inta hadday aadana waa ninkii ooba gabadhan inuu ku raaxaysta le ay ka ahayd, oon ku faraxsanayn uurkeeda, oon rabin inuu meel dejiyo halkaas.